Inagoo kala jeedno, quluubteeni kala tagtay, kala tagtay, waxaynu wada lahayn meesha ka baxday. Warsangeli hore ayuu sharaxay, waa silent killer. Kaa qaylinaya Dhulbaanta kaa waxaa ka daran Warsangeli. Yaanay u suuro gelin biidni Illaahi kariim inay Ceergaaba qabsadaan. Waa inaan waxaynu xool leenahay iyo waxaynu maal leenahay waa inaynu isku geyna difaaca Kililka Shanaad sidaan uga dhigi lahayn gobolkeena gaara. Dowladda ina madaxweynaha ka yahay iyo xusbigiisu inay isku yahayn siyaasad iyo inay kala siyaasad yihiin, de ha sheego ma Ciro. Ismaaciil Cumar Geelle ahaa ninkii lacagta bixinayey ee nagula dagaalamayay huwantu Laascaano oo weertay oo yidhi Soomaaliya dhimashan ka xiga inaan Soomaaliya ictiraafo, oo inoo caddaysay say Xasan Sheekh oo hableysiisiiye ayaa haddana lagu yaacay. War xagee ku aragteen wasiiro aan la baarlamaankii soo daynin oo xilkii la wareega oo la dhaariyo? Xagee ku aragteen adduunka? Reesh Isxaaq ha soo isku yimaadeen inaynu go'aankii naga go'ayay inaan dalkeena haysano iyo inaynu gamco kale ayna soo galo, ictisaam iyo rag kale ayna soo galay maanta oo dowladdiina xoog ku leh, inay go'aanku halkii inoo joogo iyo dena wax iska ka bedelin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyhi wasalam. Marka Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahay baa keligii mahadleh, Ilaahay ga nimcooyinka badanaysa yaa mahadleh subxaana watacaala. Waxaan marka hore hambalyeynayaa oon leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan dhammaan shacbiga reer Somaliland dibadiyo gudaba. Waxaan si gaar ah waan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada madaniga ah iyo shacbiga ku nool Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay guusha idin siiyo, Ilaahay subxaana watacaala ee daalimiinta inaga qabta leeyahay. Walaalayaal, maanta waxaan leeyahay sanad cusub baynu gelaynaa. Ilaahay sanadkaa cusub khayr qaba haynaga yeelo subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala mid shuushkii naga qaaday naga yeelo. Ilaahay mid quluubteena isa siiya isku soo dhaweeyna siiyo. Ilaahay noo dhigo mid barwaaqo iyo ictiraaf iyo sharaf noo sooyo sanadka wixii ka dambeeya Ilaahay nooga yeelo. Waxaan jeclay maanta inay idila wadaaga shacabka reer Somaliland ummad aan taariikhdeeda aqoonin oon aqoonin halka laga qaniinay, mar kasta markaa khatar bay ku jirtaa. Innagu waxa weeye nafsigayna haya maanta waa dowladnimadeen 60kii iska tuurnay. Ingiriiska beri way qoreen maxamiyaddii xornimada diiday ayay qoreen jaraa'idkooda. Waa maalintaa dhibaatada haysataa maanta eenu ka shaqaynay waxa la yidhaaho Soomaali weyn oo cidna inoo diran, inoo diran ayay ahayd. Waxaynu ka macaashnay inaynu dal aanaynu isu dhaqan ahayn, qaarkood aanaynu weligood magacyadooda iyo reerahooda aynu maqal abtirsiimadooda oo qowmiyo kala jaata ku jira oo Soomaaliya iyo la yidhaha Itaaliya aynu ku darsannay. In markiiba laga yidhi Soomaali qaldaankan ma ahayno, laynoo taag waayey. Waxaa la yidhi aadacadda iyo warbarta sanad barta bahasha dowladnimada. Maalintaasoo horta wax dhibaatay inoo haysta inagu bilaabatay. Waata inagoo dal dhan ah oo ka tacliin badan, ka lacag badan, ka taajirsan, ka ilbaxsan, oo Hargeysaeed uma Soomaal waxaa imanka gabyo dhan halkan bay nagu iman jireen, bay nagu ku barbaareen ilaa sangurkooday. Waata saddex wasiir layna siiyey. Axmayna odhane waatii waxay nagu jiray qof quras aragti dowladeed lah iyo qarannimo ahaa Maxamed Xaaji Cumar, Ilaah u naxariistay. Waa kii 63 63kii. Horta waatan inqilaabka sameynay 61kii. Waa kii inaga fashilmay. Haddii inagu isjebinay, inaga isfashilinay. 63kii haddana waxay ma dowladda halkan sharci iskugu haye aynu dowladda ka baxno, markaa midnimadu way ka baaba'aysaa.
Waa ku is-casilay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Ilaah Xasan Shacali Ismaaciil. Waa tii laga daba qaatay, qaar meeshooda qaateen. Waa tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey, Ilaah u naxariistee, waxa la iririis. Waa tii markii dambe Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu afgaran waayey hawiyihii iririiska la sameeyey, waa kii Majeerteenka la shiray. Waa kuwii iyagu heshiiyey, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare lagu kala qaybsaday. Waa kii marka xanaaqay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo raggii Daaroodka ku jiray militariga, ina micnaha dowladnimada si la qaatay, madaxweyne waa iska uun macmale, waa ra'iisul wasaare ninka xoogga leh. Inqilaabku waa ku gashay Maxamed Saani. Maxamed Siyaad Barre wuxuu bilaabay marka inuu dalka dhaqankiisa oo dhan bedelo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu bilaabay inuu tuulo kasta wuxuu dhaxlay 8 gobol oo Somaliland ah iyo xaggaas lixda Soomaaliya, beesha Daarood la yidhaaha gobolka Majeerteeniyo keliya ayay wax gobola ku lahaayeen. Waa kan wuxuu ahaa isaga gobolka Xudun la yidhaha, labada gobol ugu dadka yar 8da gobol ee Somaliland iyo Soomaaliya ka kooban tahay. Maxamed Xasan Siyaad wuxuu bilaabay inuu tuulo kasta oo Daarood leeyahay degmo ka dhigo, isagoo tixraacaya sidii ay Majeerteenku yeeleen barqii Talyaaniga, ay tuulo kasta degmo ka dhigteen si ay uga soo baxo laba xildhibaan. 94 wuxuu sameeyey, abuuray degmo cusub. 72 Daarood buu siiyey tuulo kasta, 12na wuxuu siiyey Soomaaliya inteeda kale. Isaaqa hal degmo ma siin. Ceelafweyn iyo Gar Adag buu isku bedelay, Gar Adag degmo hal Ceelafo ka dhig. Maxamed Siyaad Barre waa tiin la dagaalanay, waa kii soo saaray xasuuqa dabargoynta Isaaq. Waa tiin Caydiid hubaynay, waa ka Hawiye isdaba raaciyey. Dee ciidamadu halkan buu keenay, wuxuu odhan jiray halka Hawiye meydkayga kuma dhacaane, halkaan naga baktiya. Waa kuwii dee maatidii ka saareen Daaro dhan uga ka saareen Soomaaliya. Waa tii haddana dib u heshiisiin inagu anigii 91kii la noqonay waxaynay Soomaaliya, halkii ayagoo soo kale u samaysan lahayn Hawiye USC, waa tii la isku diray ID iyo ninka la yidhaaho Cali Mahdi, meydkooda ciidda ka batay ee ka shaqeeyeen waxaas Majeerteenku. Innagu waxaynu isticmaalnay formulada adduunka ka jirta ah victorious force, cidda guuleysata ayaa shape garaysa oo samaysa habku dalkaas u ekaanayo. Hawiye qaacidada wuu jabiyey, laba qaacido uu jabiyey oo majority rules the minority, inay dadka tirada badan go'aanka gaaraan, dadka ay wada leeyihiin ay xaq hooseeyaan uu jabiyo. Tii iyagii laga kuwii laga adkaaday ayuu yidhi soo taliya. Waa kuu sameeyey charterka la odhan jiray, ma garanaysaa, Garoowan Garoowe Protocol, iyagoo ka soo xiganaya, ma garanaysaa, Tigreegii stateska sameeyey qoomiyada ku samaysa. Maxamed Xaaji Maxamed Siyaad Barre wuxuu waqooyiga u diyaargareeyey in Sool iyo Sanaag uu noqdo laba goboloo Daarooda. Sanaag oo Warsangeli ku lahaa sub district Laasqoray district buu ka dhigay, labada kaloo districtna uu daray saddex. Laascaanood iyo Caynaba oo ahaa Soolna wuxuu ugu daray laba degmo kale, Taleex iyo Xud buu ugu daray. Marka wuxuu qorsheeyey in Sanaagna gobol noqdo Warsangeli, maadaama ay leeyihiin saddex degmo, caasimadana beri wax ka degan yihiin, Soolna ay noqoto gobol Dhulbahante, maadaama ay saddex degmo ay ku jirto Laascaanood ay leedahay. Waa qisada ii sheegaan 2015kii Maraykanku ilaah waxaan ka dhiganay waqooyiga Laba state, gobol state, Dir Waqooyi oo ah Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal, Saaxil kuma jiro, bugi Maxamed Saad Bare, iyo Harti Waqooyi oo ah Sooriya Sanaag. Markayse u yeesheena waxay dee Sanaag waa shan degmo, mid baa ku leedihiin, midna waa wada tagtaan, saddexna Warsan Gaale. Horta qisada socotaa waa taas. Inagu waataynu dagaalanay, waad arkaysa markii Maxamed Saad Bare la rabnay Warsangeliga Dhulbahanta xasuuqa u weynaa Isaaq ayaa ka geystay, marka laga reebo reerka la yidhaaho Bahrasame. Waataynu saamaxnay, waataynu dalka dhisnay ee iyagoo Laascaanoodoo walaa waqtigii Ingiriiska walaa waqtigii Siyaad Bare aan dalka dakhli ka soo gelin meelna. Waa inagii iskuullada u dhisnay, waa inagii sharci qaybsanay, weliba ito one man one vote tahay, one man one vote wax la qaybsanay, qofba wuxuu inta tiradiis u geysan tahay. Waa inaga dhaqaale wax ka siinay, awoodiina ku maamuso intooda in ka badan siinay. Halkaa markay marayso waxaa bilaabantay inuu Maraykanku soo saaro barnaamijka ahaa NRA, National Defense Act, inuu Soomaaliya la helo xiriir military la yeesho. Markaasaa Axmed Madoobe, Cabdimadoobe oo intaan lahaa war halkaa ciidamo wax ku ururinaya magaranaysaa extremist, oo markan nafta u keenay qolada internationalka yidhaaheen dowladdaadu nima sheegayso ina Cagjana wuxuu nagu yidhi waa niman maye Dhulbahanto oo ka soo horjeeda kala go'a. Anuu ogaa inuu xitaa lacagta ay bixiso garab u qortay mushaarka qofka kasta $250 bay siin jirtay, ayuu siin jiray. Waa kuwii halkaa dagaalka huwanta ay nagu soo qaaday, soo qaaday. Inagoo kala jeedno, quluubteyni kala tagtay, kala tagtay, waxaynu wada lahayn meesha ka baxday. Waa kii si Nebiga calayhi salaam usma marka quluubta jirtay Uxud lagu jabiyey asxaabta, waa tii layna jabiyey. Waa inaga dee layna keenay og layna keenay dalkii halkaa lagu soo ururiyey. Waa inaga hadda dhexdeena maynu is abaabuline, waa inay dhexdeena dee dagaa galay dagaal, waa inaga buuraha isku galnay, waa inaga mudaharaadkii isku laynay, isqasnay. Halkaa markay marayso waatan doorashadii aanu ku heshiinaa qabtay. Door markii doorashada intaa la gaaray waa kii MAU-da oo Muuse cidna la tashanay oo tawiilo MAU soo sameeyey. MAU way fiican tahay, danteynay ahayd. Waxaa la odhan jiray adduunka, waxaa la odhan jiray horta waa case Africa ee Africa, Africa must be first, danteynay ahayd. Laakiin ma ka howlgallay? Kamaynu howlgelin. Intuu cadowgeena oo dhan isku kaakicin MAU ixtiraafka Soomaaliya baa la ixtiraafaya, ayaynu haddana aan howlgelina. Etoobiya keliya howlgashay. Etoobiya waa loo tagay marka, waa idiin sheegay, waxaa MAU dad inagaa u tegay, MAU da saxiixin baa layidhi, annagaa soo baxayna. Markaa Soomaaliya isku jirta, wixii aad uga baahneed ayaad helaysaa. Maxamed Muuse waa tii la hakiyey, waa tii markii Wadani soo baxay, waa kii Ankara laysku yeeray, Ankara Declaration baa la sameeyey. Halka MAU baa lagu dilay, MAU halkaasa ku dhimatay. Waxa haddana inoo soo baxay, Ilaahay inoo diray Congresski oo yidhi waanu waxaan doonaya Soomaaliya ixtiraafo. Waxa intaa Ilahay waxa weeye waa qalbi wanaageena iyo Ilaahay meesha ina dhigay weeye. Tii markay soo baxdayna maxaa dhacay? Se looga hortagaa baa la yidhi. Markiiba horta waa ku yaacay Wadani ragga karsisa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele ahaa ninkii lacagta bixinayey ee nagula dagaalamayay huwantu Laascaano oo weertay oo yidhi Soomaaliya dhimashan ka xiga inaan Soomaaliya la ictiraafo, oo inoo caddaysay say Xasan Sheekh oo hablaysiisiiye ayaa haddana lagu yaacay. Signalkaas muxuu noqday? Waxaa laga soo horjeedaa, la tusiyaa in ictiraafka laga soo horjeedo, Soomaaliya heshiinayso. Halkaa halkaa maraysa annagoo yaabsan ayaa haddana la magacaabay wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya waa wada hadaladeeda, Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Xagee naga soo galay Axmed Sheekh Bashiir?
Waa beri horta xaruntiisu waxa weeye Xamar, wuxuu leeyahay shuraake Xasan Sheekh. Markaasi argagaxeen dadkii ina taageerayay, waxay yidhaaheen: "War waxan waa maxay dee Sacuudiga Somaliland? Mamaana in la hadalaa Soomaaliya, mamaana Xasan Sheekh la hadalaa ninka ku jira inuu imika Sooliya Sanaag Laascaanood kaa saare, Sooliya Sanaag haddana kaa jaro oo Harti Waqooyi State uu sameeyo. Maalin loo tagaa, maalin loo tagaaba Ismaaciil Cumar Geele." Innagiiba waxa weeye kala soconaa, innagii ayaa kala soconaa. Shacbigeena dulmi weyn baan ka gelina, annagoo yaabsan oo inagu yidhaahay nimankiina taageerayay: "War bal intaa uu Trump imanayo, bal public un yaan u sheegin qolada Kulmiye inay Soomaaliya la hadlayaan." Ayuu hadda Xirsi iyo madaxdii waddan ay tageen Jabuuti. Xasana dalaq buu yidhi ayimi. Taasi hadda waxayna tusaa inay wadahadalkii u diyaar yihiin. Halkaasa waxaa lagu dilay oo lagu dee ti Ilaahay baa maqane si isla imika adduunku qaatay in Somaliland laleeyahay way wada hadlayaanay, naga joojiya annagoo Soomaalo midaysan. Iyo waxay Itoobiya doonaysay, wixii uu doonayey in Maraykanku waa ka helisaanay. Waasa imika signalka baxay, hadday kulminaya haddii kaleba signalka baxay waxa weeye maxaa goorta ku simay taasaa dhacday. Haddaba maanta waxa weeye protocol saasa weeye, waa layna celiyaa, waa laynaga adkaaday xagga rabbo in ku baxseen doojaane. Qorshahoodii mid baa harsan, qorshahoodii waxaa u harsan inay Ceerigaabo qabsadaan oo maanta doorkan xagga laga soo geliyaa, xagga Warsangeli laga soo gelaya. Warsangeli hore ayuu sharxay, waa silent killer kaa qaylinaya Dhulbaanta waxaa ka daran Warsangeli. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay wax kaloo dhan dhiga, yaanay u suuro gelin biidnillaahi kariim yaa Ceerigaabo qabsadaan. Waa inaan waxaynu xool leenahay iyo waxaynu maal leenahay waa inaynu isku geyna difaaca Kililka Shanaad si aan uga dhigi lahayn gobolkeena gaara iyo sidii loo daafici lahaa xundhuurteyni, xabaalaheyni. Waxaa lagu ku sheekaysan waad maqashay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inaynu talo la nimaadnaa. Ummad aan talo midaysan lahayn oo isbarbar yaacaysa, waxaan aad iyo aad u cambaaranaya dadka ninka bartira u dirtay ergada. War waxaa la qaataa ergo iyo la heshiis markaad strong position tahay, adigoo lagu soo cadbisi lagaa dhigo, lagu soo horan inay tahay ninkii Laascaanood markasta tegayey ee halkan lagu soo tegayey wixii ku hadlayay ayaa tiraaheen wayna hoosaasinaya. Waxaan leeyahay waa inaynu ummad baynu nahay, afkeenu mid qura noqda. Waxaa isdhex yaacaya labnabali, wax cimaamada sitaa dhex yaacaya oo cid aan diran, iyagiiba haddana kaa soo socda. Waa inay dowlad baynu leenahay, dowladdu af qura ay ku hadashaa oo ummaddu ilaa ka wadaadka ay ka hadlaya masaajidka ilaa kaas miidiyaha, waa inay policy midaysan oo qaranku leeyahay ee ku hadashaa. Maaha ninba wuxuu ku soo dhacay hadalkiisa uu yidhaaha intuu soo qoriso oo cimaamad qaato. Saan ku dhisi mayna dowlad. Dowladnimadeenu ma hagaagsa ilaa aan distoorkaa furno. War distoorkeena aan isku haysano maana samayso. War xaggee ku aragteen gole 20 sano jiro isdoorta isku kordhiya? War xaggee ku aragteen, Ilaahay baad ku leeyahay, gole isdhexla? War xaggee ku aragteen gole dad waana ku jiraan? War xaggee ku aragteen wasiiro aan baarlamaankii soo daynin oo xilkii la wareega oo la dhaariyo? Xagee ku aragteen adduunka? War xagee ku aragteen shirguddoon baarlamaan saddex nin fadhiistaan? War xagee ka aragteen xusbi iyo urur aan doorasho gelin oo xildhibaanle? Xagee ku aragtaan? War xagee ku aragtaan gole iyo baarlamaan isleeg? Xagee ku aragtaan? Maxaa kugu xidhay 82 xubnood? 6 milyan baa tahay. Waxaa leeyahay iminka madaxweynaha Ciro waxaan leeyahay dastuurkaa kow waxaan qabaa waa in dastuurkaa aan sameeyo. Waxay ku aragteen 5 sana sharcinu qoriya, 7 sano madaxweyne kasta yimaado inuu yahay 7 sana joogaya. Ilaa aynu sharci ku soconno dalkan hagaagi maayo. Waxaan imankana leeyahay ha la isku yimaado. Wax waaqasiya waa reer Sheekh Isxaaq. Reer Isxaaq ha soo isku yimaadeen inaynu go'aankii naga go'ayay inaan dalkeena haysanay iyo inaynu gamco kale ayna soo galay oo ictisaam iyo rag kale ayna soo galay maanta oo dowladdiina xoog ku leeyahay, inay go'aanku halkii inoo joogo iyo dena wax iska ka bedelin. Waa la isku yimaada. Siday u dhici kartaa inaynu Xasan Sheekhna nidhaaha wuuna waa cadowgeyga, ina Geelana oo inagaga xuna oo inagaga khatarsana aynu u tagno isla soo taswiirno? Sidee u dhici kartaa? Marka waxa weeye dowladda era madaxweynaha ka yahay iyo xusbigiisu inay isku yahayn siyaasad iyo inay kala siyaasad yihiin, de ha sheego ma Ciro. Waa inuu hadlaa inay raggaa maanta inay Geele u tegey isla soo taswiiray ee qaarkood casuumeen Ilyaas iyo yaa noo kaalay xafladdeeda inuu la qabo iyo in kale, waa inuu ummadda u caddeeya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somalilandow, kaca, maanta khatar baan ku jirtaa. 33-kaa sannadood hal project laydima samayn. Dhaqaalihiiba maanta inagoo 70 kilomitr baan sameynayna xadkeena ina cajarnaa waa silent killer. Wuxuu sameeyey intuu waddo ka qaaday dhulkii uu doonayay inuu ilaa Garac geeyo waddo laamiya kun iyo dheeraad kilomitara. Hal project ma 33-kaa sannadood oo dowladda qabato xadha ka jirnay ma jirto. Dadkeena dulmi baynu ka galay, dulmiga waa ku sii socnaa. Maantana waxaan doonay inagoo layna jarjaray reer reer ah, jilib jilib ah, inaan Hawiye wasiir ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka u kala dheereysaan baa doonaysa haddaan maanta la tashan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr ima siiyo, Ilahay cadowgeena ha jebiyo subxaana watacaala. Waanu saamaxnay, waynu saamaxnay, wax xoqaynay wax ka siinay, dhaqaalayn baynu wax ka siinay, magaaladii baan Dhulbaanta dhisnay, iskuuleen u sameynay, jaamacadda u sameynay, Maxamed Siyaad Barre u sameynay. Waxay nagu abaalgudaan waa lagu janno tegaya Isaaq, waa lagu cadaabgelaya. Aan idin sheegay, waa lagu cadaabgelaya. Jooji amaan leenahay, jooji aan leenahay. Reerkii caqliga weynaaya Baare Samana waxaan leenahay dee wadaadkiina hadduu waashay intiina kale waa waalateen. Dagaalka hadduu Maraykan baa lagu soo waalay, koo yar baa brogram la soo geliyay qaladee. Ilaahay iyagana ha soo hadeeyo, Ilaahay inaga hadeeyo. Laakiin nabaddu ilaa xag gees kasta ka timaada wax nabadeeda ma jirto. Waa inaynu difaac galnaa, wax iska celinaa. Magaciina laga biqi jiray, magaciina ayaa laga biqi jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.